Ninka soo qabanaya inaan ahay Axmed Kharaab.
Afkaan ku hadlayaa waxa weeye afka reer Sheekh Isxaaq. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq afkooda ayaan saaka ku hadlayaa. Suldaanku afka Garxajis buu ku hadlayay. Garxajis annaga ahoo dee raalli kabani waxaad ku hadlayso lagumana matishi.
Ciidankaas iyadoo la kala kaxaystaad arki doontaa, nin walba jiif caqilkiisii kaxaysta, kol anigu waa kala baxayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka kilib yar baan halka ku qabanayaa magaalada degmada Ceerigaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag. Qodobo yaryar oo koobkooban baan doonaya inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Horta marka koobaad, Ceerigaabo waa nabadgelyo. Waxaan leeyahay inankaa boqorku dhalay, Boqor Gacma Yare, ahna maayarka degmada Yube, iyo ninkii ka horreeyey ee la odhan jiray Muuse, iyo shantii nin ee lagu dilay meesha la yidhaahdo Kala Go'aasasood ama Ardaa. Waxaan leeyahay samriye iimaan saadiqa Ilaahay haynaga siiyo. Haddaynu nahay reer Sanaag, mid kasta gacanka xaq daran baa dishay. Inaa lilaahi wa inaa ilaynaahu raajicuun. Kulli nafsi daaqatulmowt baanu leenahay. Intaa markaan dhaafo, magaaladu waa nabadgelyo, dad baana ku soo duulay. Dhibta halkaa ka dhacdayna maaha laba beelood oo shaqaaqa dhex martay, maamul siyaasadaysan uu ka yimi ilaa koonfur, ilaa haddii Alla kuu roon yahayey kililka shanaad ayaa dadkaa ku soo duulay. Waa dadkii bahalowga ahaa ee sanadkaba ka dagaalamayay ilaa Laascaanood. Dadkaasu waa dad Daarood wax ka sokeeya, Harti wax ka sokeeya lama odhan karo Daarood, waayo ma rabo inaan beel afkayga ku ballaariyo, weliba siiba beesha Dhulbahante, khaasatan Naalaye Axmed, kuwa aanu wada degno ee nala yaalla ee aanu habeenkii wada joogno, maalintii wada joogno, ee nabadda nagala midka ah ama naga bursada hadday doonaan nabad jacaylka. Waxaa leeya walaalayaal, waa laynagu soo wada duulay. Kiliibkaygu idinka idinma jeedo. Haddaynu isheshiinaynona Ilaah ba iskeen baday, haddaynu isdilaynona Ilaah ba iskeen baday. Ragga Laascaanood ka hadlaya iyo ragga ka hadlaya Hargeysa midna nama quseeyo, khaasatan suldaanka Caddo Gude, anigoo sharaftiisa iyo cindigiisa iyo tolnimada naga dhaxaysa intaba ilaalinaya. Caddo Gudow, maqaam aad nabad ku baaqdona maad gaadhin. Ciddaa ku ballanteen inaad nabadda ku wada baaqdaanna waa kaaga baxday. Waxaadna noogu qoran tahay annagu haddaan reer Sanaagnahay, adiga iyo Axmed Karaash inaa Ceergaabo si ka wada tihiin. Laxjecladeeda iyo arbushkeeda iyo huwan la socodka meel baad ku calaamadsan tahay suldaan, intaa kuu dhaafi maayo. Ceergaabo ma aha operation lagu shaqaysto. Ceergaabo annagaa degan, annagaa nabadgelyadeeda ka hadli karaa. Ninka Laascaanood joogaan ama Garaad ha sheegto ama cid kale ha sheegtee, inanta Naalaye Axmed baanu kaga kalsoonnahay, waaba rage. Hadday nabadgelyo ku dhawaaqdo waa qaadanaynaa, laakiin ninka Laascaanood ka hadlaya ama Garaad ha sheegto ama guurta ha sheegto, nabadda Ceergaabo waxba uma dhimi karo, colaadda Ceergaabona waxba kama qaban karo. Caddo Gudana waa la mid. Fariintaa waxaan gaadhsiinayaa inaan nimankaasu noo iman, nabaday ka geli karaan ma jirto. Waa ka soo hor jeednaa. Dadku wuxuu isku metelaa waxa wanaagsan iyo waxay ku wada socdaan iyo qalbiga daacadda ah. Waxaan leeyahay suldaanka, adigoo suldaankaygii ah, anigu teetal kale kuma aqaano, Caddo Gudow, adigoo suldaankaygii ah, anigoo ku ixtiraamaya, carabkaaga iyo calooshaadu markay Markay wada socdaan oo ay wada xidhiidhaan markaasaynu wada hadlaynaa, laakiin carabkaaguna sibuu hadlaa, calooshaadana waxbaa ku jira. Haddii hadalkaygaa cidi ka jawaabto waxbaa soo bandhigayaa oo cid madax dhaqameedi ka jawaabto, waayo in badan baanu samraynay, in badan baanu dulqaadanaynay, in badan baanu ka xishoonaynay. Waa nimankaa Garxajis ee wax iska shubaya ee ciidanka qaranka shaadaliga ka shubaya markay jabaan. Adeerde Garxajis baynu nahayoo kama midaysnin. Garxajisnimada intaada sheego gurigaaga ka tali, kayga ka talin maysid. Intaa kuu dhaafi maayo, ilmaadeer baynu nahay, tol baynu nahay, suldaankaygii baa tahay, waa ku taageersanahay, laakiin fikirka sawe kama nihin. Adiga iyo Axmed Karaash darow baa u tihiin Ceergaabo. Ninkii ilaha waa ku cibaadaysanayaa, niciisaa tahay. Waagaynu isku reer noqonno, qalbiga iska reer ka noqonno, haybtaynu ka nahay, waagaynu fikirka ka wada noqonno isku reer, waxaad tidhahdaa Sanaag nabad baan ka wadaa. Intaad halkaa ka taagan tahay Somalilan, waxaan ku odhan karaa Somalilan darba miihid. Dagaalkanuna wuxuu ka yimi Muqdisho, Xasan Gurguurte, Hawiye, dowladda fashilka ah ee dulliga qabta ee gurigeeda lagu ilaaliyo ee ajnabigu ilaaliyo. Adeer annaga ajnibana nama ilaaliyo. Dhulbahanta intaanu wada naallona gobonnimaanu ku wada naalo, gobonnimaanu ku wada heshiinaynaa, haddaanu shaaha wada cabbaynaa, haddaa gaarigayga u karaysaya oo jiidil ku sii sidaa reera la aroosayo. Waynu isdhaqaan innagu, waxba isu kaayo gelin maysaan, waxna isyeeli mayno. Wixii dhacayna waa ka heshiinaynaa. Falka xun ee halkaa ka dhacayna waa kii Muqdisho laga soo maleegay ee odayga xun ee uu soo eriyey ninka la yaado Siciid Deni ee madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray ee la yidhaahdo Axmed Karaash iyo Axmed Kudhuush ba wax la yaadee Axmed Kharaab. Weligii Ceergaabo ma arag. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo wakiishay, lacag buu la gurguuranayaa, dad buu doonayaa inuu xasuuqo oo guryahooda ka qaxiyo. Iminkaa Ceergaabo dad badani ka guuray oo maato ah. Raalli kama nihin aanu, raalli kama nihin. Axdigii aynu gallay Naalayo Waqooyi, axdi baanu gallay, cidinama heshiisiin, annagaa heshiinay, axdigaasaanu ku wada niilay. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, Naalayo Axmedow, waydin ognahay, waa laydinka awood roonaaday, dumarkii iyo carruurtii baa laydinka kaxaystay, nabadgelyaa diyaar u tihiin. Ragga weliba Carab Ismaaciil Cali Suudi jiif caaqilku hogaaminayo ee aan hebelle lagu soo koobi karin ee shirkii Awr Boogayseed ee duulaanka ahaa raggii ka hortegey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa Somalilander, waa muwaadiniin, waa nabadgelyo doon, waana idiin ognahay. Hadalkaygaasuna idinka idiinma jeedo. Beesha Warsangeli nabad bay ka shaqaynayaan. Haddii Habar Yoonis iyo huwantaa wax ku kala dhinteen, annagoo odhanayna Naalayo Axmed baa laayay nimankaa ah. Habar Jeclo iyo Warsangeli dhexdhexaad bay ka galeen magaalada. Wafdi labada dhinaca ayaa waranwaryo ku jirta, dadka isu jiidaysa, nabadda ka shaqaynaysa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Baaqa ay soo saaraan iyo waxa ay ku taliyaanna waa taageersannahay, waa soo dhaweynaynaa, waa walaalahayo. Haddii laba reer isku dhacdo, labada reer weligeedba waa dhexdhexaadin jireen, waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa ciidamada Somalilan. Oo ciidamada Somalilan dhibaato badan baa loo soo geystay. Cadowga shisheeyaha ah ee Somalilan la dagaalamaya, ee curyaaminta ku wada, ee waxba inaga qaadi waayey, ee fashilka ah, waxaan leeyahay aan iska celinno. Magaalada Ceergaabo gudaheeda ciidanka bilayskaa ku filan. Waxaan ku ammaanayaa jananka ciidanka bilayska Ilaa maalintii uu noo yimi taliyaha Dhegcadde oo taliyo wanaagsan ahaa, ilaa maanta oo ina Gagaroor joogo, ciidanka bilayska jananku waa dhisay ee Ceerigaabo. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jannaar Dabagale. Waanu mahadnaqayaa sida uu bilayska u dhisay, siduu amniga Ceergaabo u sugay. Mahadnaqa labaadna waxaan siinayaa taliyaha qaybta ee gobol Sanaag, Axmed Gagaroor. Haddii cid loo mahadnaqayo ama cid la ammaanayo, Axmed Gagaroor baa xaq u leh. Wuxuu ka shaqeeyey amniga gobolka, degmada, in allaale intuu gaadho oo ciidankiisu joogo habeen iyo maalin. Saddexdaa habeennaba haddaad suuqa soo barto, ciidanku saasuu gidaarada ugu daxan yahay, amniga sugaya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ciidanka milatariga ee difaaca qaranka ee dhibaatada badan loo soo geystay, waxaan is leeyahay oo halka ka caddaynaya fikirkayga, ciidamada jananada isdhaafiyey, Nuux Taani baa la hadhay ciidankaa. Ka nala jooga saraakiishiisu waa wanaagsan tahay, dablihiisu waa wanaagsan yahay, laakiin caburin iyo culays ka saaran dusha darteed ayaan ciidankaas u tamaraynay. Sababtu maxaa yeelay, amniga gudaha Ceergaabo bilayskaa ku filan, Axmed Gagaroor iyo ciidankiisaa ku filan. Ciidanka qaranka ha tago faramaha. Miyaanu ahayn kii aanu markii Somaliland la sameeyey hubkayaga iyo inamadayada iyo qoryahayaga intaba ku qaramaynay? Saaka meel aanu kaga warrano ma garanayno. Ciidanka ha la dhiso, janankaasaa la hadhay ciidanka. Nuux Taani waa ka soo horjeednaa, waa ku kacsanay saaka, waayo ciidanka qaranka qarannimada isagaa ka mas-uula. Guutadii tii Kulmiya waa la soo qaaday, kuwa xalxag ka yimi wixiiba Ceergaabaa la isugu keenay. Waar Ceergaabo bileyskaa ku filane, haddaad dadka ilaalinaysaan, doorda furimaa taga, goof ha la geeyo ciidan, dhoob ha la geeyo, madare ha la geeyo, fiqifuriyo ha la geeyo. Hadduu ciidanku sugayo, maxaan ku idhahdaa, uu ciidankii qaranka ee aan maqiino yahay, eeddaa waxa iskale saraakiisha Ceergaabona male, saraakiisha hoosaadka Somalilandna male. Waxaa le madaxa iyo hoggaanka guud ee ciidanka milatariga. Ilaa maalintii nimankaa la laayey, ragga miyiga dee waxaanu ni diyaar garoobay, saasaaba kii geela la jooga iyo kaariga la joogaba waa la biraynayaa. Isu taga oo goob walba maanta ciidan baa jooga. Waxaan ugu baaqayaa waxa Ceergaabo ku soo socdaa, waddadaa isu taaga. Maxaynuba isku haysanaa? Idinkaa dalka ka mas-uula, idinkaa dalka xukuma, idinkaa dalka gaarka ah. Ciidanka qarankana haddaan sidaa wax laga bedelin, mudan madaxweyne, haddaan ciidanka qaranka sidaa wax laga bedelin, adiga ciidanka qaranka nin xun ba idin dhexaya. Haddaan sidaa wax laga bedelin, caqli uu wax ku qaato marka wax loo sheego male, oo kalsooni uu qaato oo ku dhiirado oo meel ku mariyo, meel wax ku mariyo ma laha. Ciidanka qaranka de waa inamadayadii. Haddaan waxaa wax laga bedelin bilshuruud, fariintaan dirayaa waxa weeye, ciidankaas iyadoo la kala kaxaystaad arki doontaa, nin walba jiif caqilkiisii kaxaysta. Kol anigu waa kala baxayaa, sababtoo ah inanka hooyadii taallo soolgeliyo Ceergaabo inu qori la fadhiyo dee uma qaramayn. Waa taa hooyadii ariga laga dhacayaa, geela laga dhacayaa, waa inuu hooyadii ilaaliyaa. Haddaanu qarannimo weyno, cidna wax ugama baahnin Ilaahay mooyaane. Hadday dan idin kuu tahay Nuuxow, waxaanu ku nilaanona qaado, ciidankana dhis, saraakiishana xurriyad sii, madaxweynihii dalkaa tahay. Shaqadaa waa in wax laga qabtaa. Arrinkaa waxaan ugu celcelinayaa saaka, waxaan ka cadhaysanahay Nuux. Haddii arrinkaa cidi ka hadashona, waxaanu soo bandhigaynaa fashilkii ciidanka iyo waxaan Nuux sameeyey. Wallahi inaanan bedwan baanu soo dhigayaa. Weligay miyaa aragtay anigoo ciidanka, anigoo cid maagaya? Weligay miyaa aragtay anigoo nabadgelyo darro ka hadlaya? Somalilaanta lafteedaan ku kacsannahay saaka. Haa, nin iga taageero badanna dalka ma joogo, Ceergaabo ma joogo. Dhammaan waxaan faraynaa ciidamada qaranka difaacaya, difaaca goof iyo kuwa dhuureed, Iyo kuwa dhoob jooga iyo kuwa jiidaha lamida jooga, ciidanka Axmed Kharaab ee geelasha dooxatada ah, ee geelasha kaxaysanaya, ee tuugada ah, ee soolka ku qalqalanaya geelasha, ee odayaasha 8 jirka aan dhaafayn, waxaan idin farayaa inaa nin nin usoo qabataan maca Axmed Kharaab. Haa, waxaan geenayaa meel layaadu qobashiyo haddaanan dhiman. Waxaan ku talagelayaa ninka soo qabanaya inaan ahay Axmed Kharaab. Hadalkaa intaasaan kusoo koobayaa, cidnana ma maagin, nin waliba wuxuu ahaa baan sheegay. Ciddii ka doodana waan uga jawaabi doonaa, dib baan uga jawaabi doonaa.
Mida Darar Weyne, waxaa ka mida Godwaraabaha, waxaa ka mida Dhabar Mamac, waxaa ka mida meesha la yidhahdo Siiga Dheer, waxaa ka mida Shoodhe, waxaa ka mida Ceegaag, waxaa ka mida Bohol, waxaa ka mida Ceel la Helay. Intaaba ciidanka jooga waxaan leenahay bartiina diyaar ku ahaada. Kasta oo idinsoo daandaansatana biyo kulul waraabiya, biyo qabow bay barteene. Afkaan ku hadlayaa waxa weeye afka reer Sheekh Isxaaq. Dhammaan reer Sheekh Isxaaq afkooda ayaan saaka ku hadlayaa. Suldaanku afka Garxajis buu ku hadlayey. Garxajis annaga ahoo dee raalli kama nin waxaad ku hadlayso, lagumana matishid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.